Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Togdheer inuu ku kacay cadaalad darro iyo musuq maasuq. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waxaanu nahay danjirihii ummadda, wixii aanu marba aragno ee feedbacka nooga soo noqda aanu dareenno ayuun baan wax ka sheegnaa. Ayaamkan waxaa kolley ku sugnaa gobolka Togdheer guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo kolley sidaynu la wada soconnay muddooyinkii ugu dambeeyey laga hadlayay arrimo ah madax tirinta amba tirinta shaqaalaha. Taas waxaan leeyahay waxaa ka soo noqday feedback weyn, waxyaabo fara badan, waxyaabaha faraha badan leh oo aan 1 iyo 2 iyo 3 midna lagu soo koobi karayn. Waxaan arkayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalahu sida uu sheegay ee uu yidhi waxaan booqan doonaa wasaarad kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer oo aan ku soo tirin doonaa shaqaalaha dowladda ee jooga. Taasi way beenowday. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha wuxuu fadhiistay gobolka, xarunta gobolka, waxa uu qabanayay liisyada shakhsiyaadka gaarka haystaan ama cidda gaarka haysidato. Taas waan caddaynayaa. Ta kale labaad, waxaan arkay dad kale oo maxaa dhahdaye shaqaalaha oo iyadoo shaqa la'aan ay gobolka ka jirto laga keenay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo gobolkii Togdheer baa shaqa la'aani ka jirtaa, gobolkii Togdheer baa shaqa maxaa dhahdaye xumo ka jirtaa, dhalinyaradii ka tahriibtay, haddana meel kale laga keenaya shaqaalihii oo qaar isagu jeebka ku sito ayuu sitay. Waxaa kale oo jira qaar 2016kii la diiwaangeliyey, 2017kii intii ka dhexaysay ayaa waxaa la cunaa mushaaharaadkooda oo 1 iyo 2 iyo 3 midnaba aanan kusoo koobi karayn. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan leeyahay wuxuu galay cadaalad darro tii ugu weyneyd intii uu joogay maxaa dhahdaye talada maxaa dhahdaye wasaaradda hay'adda shaqaalaha. Guddoomiyuhu waxa uu sameeyey qof jeclaysi, guddoomiyuhu wuxuu sameeyey cid gaara inuu isagu jeebka ku sito, guddoomiyuhu waxa uu sameeyey inay dad gaarihi ka ammaanaan Facebookyada. Taasina waa wax aan dhici karaynin in uu qof si gaara ula mucaamilo kursigan. Waxa kale oo kaaga daranee aan arkay dadkii ka agdhowaa xisbiga Wadani amaba sida aan arkayey maxaa dhahdaye loo asbeynayay inay xisbiga Wadani ahaayeen in uu dhammaantood duusiyey. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ayaamahan toddobaadka soo socda aan caddayn ama documentary ka soo samayn doonaa guddoomiyuhu waxyaabihii faraha badnaa ee uu dadku ay cabashada ula tageen ee uu yidhi mamalaa lacagihiina Hargeysa iyo meelo ka mida baa lagu cunaa. Guddoomiyuhu isaga ayaa cuna baan leeyahay lacagta.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.